Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadreeb. Ee barnaamijka mabaaska dabridayana bahda Amandorey Garas Channel Tuna Media Banooda.com The Time iyo Afgoy Post meeliisin ku fiirsahaytaana booga joogto culusow eed iyada aan mahadsantiin, eedana siin ku mahadnagaana markasta sidiisin maaragtay barnaamijyada nin la daadihiyaasan, nin la shaqeeyasan oo maaragtay walkasta nin ladan. Muhiimadda iyo hadafka una lanamayba waaye Koonfur Galbeed oo midaysan, dadya oo maaragtay gacmoys haysadaan, deegaanadun oo hur ah walawnan qaylihayn. Idan mahadsantiin. Mayba hangalay markaleed intiana maaragtay insheeg ada digniina aan andira dadka ka nool gobolka Bakool oo mayba waaye insheeg ada korsaar lahanwada bilo kowtiye kowta bilo siisan la dareertan lanki Lafta Garan hayaa mayba injeeda Hudur Lafta Garan shileedis Hudur manjeedo mayba wede maaragtay kiila wede kiilku isu wadona mayba waaye insheeg ada oo ujeedadiis ee taasi use hordhaanbuusan sheegi intii hadama dhatis us iska fara iyo gudaantiyo maaragtay awow awow iyo maaragtay sheekana nin roogna hadda ku dhax bilaawato dadkii oo maaragtay insheegada tumon iyona intaasay sina jidate ku hirinaayeen ka dhawaayeen owlaadiyo intii oo aaman ya hadda mayba waaye dagaal la geliyey lafadahay ya hadda lafadahay gudaantiyo inti liska dira ya hadda lafadahay intii maaragtay insheegada ee meeli buuq la ku abuur intaasay dhow. Marka ma ogolini sababta mayba waaye siisin la dareertan dabshay dabshay gabow lanki la eraay mise odaygii fidna abuurka haayi, odaygii oo mayba waaye masiibada haayi, odaygii oo mayba waaye insheeg ada humaan weydiiska haayay maaragtay dadkun i deegaankun dib u dhac 4 sano ku shaqeeyey lankala leeyay oday Mahad oo shakhsiyadiis wali oo tacdiya usujeysida isin ogdin se la dareertan usoo xildhibaan federaal ay maalintii shalay hay magaalada Baydhabo hakanagadi sidaneef gaal ee yagoori, especially mayba waaye beelle oo idamoolo leerow maga ahaan iyo ha ku jeedaan ya maaragtay iniska weeri beelle idamoolo shan jufiya ku koobantaa shantii jufa sida ku mid ee diidana lami xaadirtay mayba waaye insheegada ilaa Awdiinli mayba waaye ariinyi reer baadiya lah ku aruuriyay berjo mayba la sheegay dadka la aruuriyba mayba waaye intii Arsenal haka darsatay oo ujeedadana eta maaragtay si tababar oo degdeg ah lan sii lahay lambaadii lakusheeni magaalo la sheeni 45 maalmood ya mayba waaye laka tababare la eray oo la tababaray hata gorahooba la sii mayba waaye weli jeynaha badan rina dagaalka lingwada iyoonay wali is hureeyo wali is haqobadaw makasi kor ana laakiin mayba waaye aga jugleen iyoonay mayba waaye wala suubiyaana mahani dhawaado kora mayba waaye dagaala suubiyaana waaye. War adeerow, mayba kiin sheegay Farmaajo ooda ko tun wiinaya mayba waaye lama sana muddo kordhin intiisu ka darsada laku diidi ada marka mayba waaye lang meelasheenaday oo korsaare oo mayba waaye luwadeeda hoobaad ishaarta kasuwayta ciidamo Danab ee hakin dire, ciidamo Haramad ee hakin dire, ciidamo Naarabaada ee hakasiye mayba waaye hamiinku hamin lakahunduriisiyaa ye'ta. Marka mayba ka lahaa ariinyogun walaalnyogaana ee oo mayba waaye baadiyada ku aruurtii maaragtay insheegada magaalada ay ka dhex dhungnay jeeryaalka magaaladana mashalka saayan foodada iyo fidnada iyo maaragtay dhibaatada wadano rooji digale maraflamidaysinyi hadaf johal kow si isinku koytan ogdin lansiin fadowmale haddana isin osaaska koytan haddana wali isin halaytan iyonay si haladin eto way aragahay. Marka lama sini muddo kordhinga ka maaragtay insheegada ya ka darsadaana maaragtay insheegada lanko oo maaragtay insheegada dareero korne oo maaragtay waayelnagada intiaad ertamayba waaye shiina maalan nuur oo lakii bedele guddoomiyaha gobolka Bakola lakii weele mayba waaye intaha fadhow aytan mayba waaye insheegada hanjabaad hajeedi walaagasay mayba waaye waha kuwiinadi adeerow inis hanjabow mayba waaye hoob walqobdow Farmaajo doolu ku dheegi lahay oo 24 sasan ka teegay bilaanhan hanjabaad walla erow ma dareerta ani beese qabana ma dareera sifahad yaasinga ka fashalmay aragdi Mayba waaye ay aadis maaragtay idimoole ati ay aadis harin ati yoona ay aadis maaragtay bawkaaye etna Laftagareenga ka fashala mayba waaye usileedis meel idlee ka teegan. Adeer, marka mayba ka lahaa meel hunga anjeede, meel hunga dadan wade ku roog. Tan kale mayba laha reer Bakool, reer Bakool 9 san ya mayba waaye in sheegada go'doonka jartan, 9 san ya rafaadsanayten, 9 san ya mayba waaye in sheegada lugta hoostiya maaragtay ka jartan. Mayba waaye ciidamada qaybta 60aad walaagi lahanka tala gali oo maaragtay in sheegada lahanka tala gali oo maaragtay saadhay, hantahay, dhaqaalahay gobolka Gedo lijeeyay ogdin. Laftagareen intaasay dhan mayba ka bedeladay. Shalay warqadaha sindhig kay aragdeena afar hidiga ka bedeladi oo afar qof hal hal hidig bes elasi. War dowladda dhon, maamulka dhon, Soomaali dhon diidan ada rufyaan nagati, ada kobanqaado ada nagati, ada ku daba shaqeeyo ada nagati, afar qof afar hidig la keensiye adiina ka qanacsanta. Walaagi Digil Mirifle dhon lagaadi hataa mayba uu ka faraxsanaada lahaay ana xaquuqda Digil Mirifle lahaay oonay dowladda federaalka ee ka lahayti Laftagareen hows hawada qaada lahaay, mayba waaye in adeeradiis isu wada siin lahaay oo hataa mayba waaye hareen an wada qiibiyin lahaay, ana eedan ka qanacsanaada lahaay, waayo hareen walaalnyogayo oo kaba isbeddelka haan oo ku qiib qaadahayaan waay oo ku bahaangnay la shaqeeyan oo malaaga weereeno. Mayba waaye in sheegada shirki ido oday mahadka dhiyay hal oday oo malaag ee fadheeday aragdeena maya. Mayba waaye dadkaas walaalnyogaanu howsa sii lahay ma ku xumaada lahayn, laakiin mayba waaye 4 sano rufyaan haw, 4 sano dadka kii ka hasuuq, 4 sano dadka kii ka dhibaatan jeysoy, 4 sano oo ummato tiita maaragtay in sheegada wadnagoway ka nagoy. Afar qof mayba waaye hal hidig, hal hidig, hal hidig ay keensiyoy lanki meelaha la fadheediyata Laftagareen waliyusa suubi islognin. Oday Mahad shalay mayba leeya in sheegada deegaanadun awlaadiya iskool hata man bahaayan, mayba waaye rafasin hadda bilaawan, hadda se lan bilaaway 4 sano waaba hadhamaatay, hadda la bilaaway 4ta sano ad roogdi awlaadi iskool maynin durwayti, sagiirka hani kufsadaasan hayti, sagiirka hani dilaasan hayti, sagiirka hani adaabasan hayti. Si kasta haatoy marka walaan haddahan gali walkalad ma ee reer Bakool, reer Bakool, Shiina Maalan Nuur oo xilka laku qaadee liley ee lanku tolleeroo xillin dhiibee liley wala saas lan weelahayna toljeelan ma ee Shiina neewangna ma ee gudaantinga laska fara la fadahay, dagaala meelo ku dheela fadahay, hadami la fadahay inti maaragtay insheegada liki iyo maaragtay jinni iyo maaragtay insheegada awow hibilow, awow hibilow maaragtay sidiis abowkaayay USA meelunka lahay amal inshal bataano guryaal is qaadataano. Mayba waaye inti dad isku dilanga fadahay meel us hamaro waaysinyi, awood kaleda waaysinyi, tallaabo kaleed USA qaado waaysinyi, bili kowti lankorsaar ee la siinsheenahay lankaasa maaragtay insheegada usoo hamaale ay oo eritis wing ya maaragtay meelilaha kudiji la fadahay oo maaragtay insheegada badho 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 leyma duus hadalow. Sababta mayba waaye insheegada lan halaal eh oo fayla oo muslum eh oo maaragtay dadyay deegaanyay kunahow anik weda meelka jeeye maaragtay lankaled ileen koo saare maaba ma erow. Hoob lan ad aragda ani meelka jee meela ka saare laleeyey waa lan o mayba waaye in sheegada oonay lugaajay eber ahoo oo maaragtay kalsoonina iska haysano. Tan kaleed aflagaadu usan jeysado aragaay maaragtay in sheegada Sheekh Mukhtaar Robow iyo maaragtay in sheegada dad kaleed mas-uuliyiin eh ma koomudun walaalnyogaw haani hadda kahor ka badbaadiyen, haano haddana ka badbaadiyi doonan, haano mayba waaye badbaadada dadki deegaanka dhon hanwada dareeran. Aflagaadada noocaas ena mayba ka lahaa adeerow ku raal lahaa maaragtay in sheegada dadkad aflagaadeyti raali galan oo maaragtay degdeg kubi xil oo 4 bilood ku dhiman hooda lakii magacaaba lan walaalka a lakii diro oo mayba waaye meelo lakoo saara faa'iide ad ku helaasa ma leh. 4 bilood lacala walaagi maamulkaasay oo hungurahaan ada mayba waaye in sheegad ama ku helaasada isleta mayba waaye unoo jaalido hakiin dhiibana mayba waaye si toos anin la hadal mayba ka ere lahaay ha 4taas bilood meelo fadhow Hudur hooba lakijey walaalka ay laki dirnee walaalka la shaqay. Shiina Maalang Nuuro aragda intiisu meeliseedi Shiina Maalang Nuuro walalanka xanaaqsanyin walkaleed ma e xafladii Laftagareen lanka niikiyay yaseeduway Dad masaakin eh baahina hayti le magaara aamana le habandhiki dadkee walan aruuriyow nagadi dadye ungurmudow nagadi ee Al-Shabaab isku reebo nagadi intaasa lakaneebaday maaragtay insheegada may xafladay lakaniikiyow adan kooyo wayti ani adowkay eta, ani adowkay eta, ani ila dagaalama hayte, ani mayba waayaha oo horjeeda, ani mayba waaye wal inka ogolayn an oo munaasabadii oo maaragtay insheegada sanad guuriday la dhikow sida magaar hudurarka amow hanka bandhigti ya mayba waaye in muddaaba lanka xanaagsanay lanka dhirfanay saas daraadiye haddana mayba waaye insheegada mayba lanka dheganyaha may Hamar inin bati may Mukhtaar Rooba un la kolonti may Sheegeeda Midoobe hansalaanti oo mayba waaye in sheegada Huseen Sheekh Mahmuud hanin hambalyayti intaasa lan haysada. Si kasta haatoy Huseen Sheekh Mahmuudna walaalshayu, Sheeda Midoobena walaalshayu, Mukhtaar Roobowna walaalshayu, mayba waaye in sheegada dadka mayba waaye in sheegada eheli garaabu abtangi aysu reer Bakoola iskeyin, reer Hudura iskeyin, reer mayba waaye intaas ha iskeyin mayba kiin lahaa ee maaragtay dadka ada shishal fitniyaaso ada shishal saaraso isku dhaafo wal shishal fidiyow iyoonay mayba waaye in sheega awow hibelow awow hibelow adi meelun ha ka dhigdi adi shalay beela tiita magaaje ad oo sadineef gaale ada gooradi mayba waaye laha kiin fadheeda waay Ibdow Aasi mayba meelaha kiin fadheedana in sheegada lankaan hadda sheegay oo alankii Ibdima Mayow. Si kasta haatoy marka Ibdow Aasi warshay mayba waaye waa qaraabasho waaye. Ibdow Aasi lan una kasaano lan safayla lan kasaw lan xariif aw hal markii hadal la eri hataa mayba waaye gobay koo akri gobayka maduusa dhamaayana mayba eray maaragtay in sheegada lan dollar hagaadi ee maaragtay in sheegada una bilaayiman in sheenow hoodhey mayn lijeedi holleero maaragtay isbedel kooyana haan dollarka haqaadangana kajeedi Farmaajo say haani beesada ku qaadeeno deegaankun dhibaatada oo ka abuureen oday mahadka number one usukueeyonay Lafta Garan haanasan lijeedi lay ere. Ibdow Aasa bahadiljey inoo ase runta siin sheege sababta mayba waaye Ibdow Aasa may tusaale siinka filno. Hadda ka hor maamulka Shariif Xasan waqtiga xildhibaanada lukwad wadaay oo Hamar lan wadaay ya mayba waaye in sheegada usoo Hamara baheley xildhibaanadii oo Faad Yaasingan seeday beesiha kusuday Shariif Xasan la dagaalamaana leeyin Shariifkan weeray Ibdow niyow hasla halgagnay suduwa inti leeri lika owaadiya mayba eray Hamar inin bata rooga leeri walana ka roogow ma leeri baabuur oonay qoogan e yallasi Ibdow Aase baabuurkii qoogan e madalasi mayba Shariif Xasan mayba ha ku war helay Ibdow Aasoo eelboorka roogo isqoray xildhibaanadii Hamarlan qaaday oona insheegada beesaha qaadada fado usoo haana haddana ka jara taleefona diray mayba eray Ibdow how may aniyada ballan ma lahayne baawur ba kasiya Ilaahay ma ku obsato may haddana Hamar la kiinkuwadahay aan hayin korjeed adeerow may beeray awkay Shariif madaxweyne eed eedaan mahadsanto runtaw baawur ay siidi laakiin ada banziin ma haysiineer Hamar banziin ha kuweydiisadahay. Marka Ibdow Aasi lang noocaas ew lanki baawur qoogan elasi Hamar inin batoy leeri eelboorka seeday Hamar ambahi oo may Hamar kuweydiihayta mada leeri baawurka banziin ma haylasiina ad baawur haysideena banziin ha kuweydiisadahay eri waaye. Marka Ibdow Aasi warjey maaragtay in sheegada ha ku usmale baryaytin mayba siin tusay usoo Hamar injeedo mayba waaye oo Sheeda Midoobay iyo maaragtay in sheegada Mukhtaar Roobow iyo haskama sabarow. Marka hadhowaayana si kasta haatoy si xariifnimo aan hadali laakiin mayba waaye lanka oonay batoorka amal in sheegada oo mayba waaye in sheegada ambuurto amal lanku hadalsi toola leeyi hudura laka jeeyay hadda laka leeyi salla ala nabi 4 bilood ha ku harsan maamulkun Lafta Ogaran 4 bilood eeb i rafaad iyonay mayba waaye isjiijiid ada meeri laki jeey walada ku faa'iidaasa male afka qobsay shibdhe 4ta bilood hooba fadaas way kama saruufay hooba diidona mayba waaye mayba obsadii ay haytee inti ada mayba waaye baaray iyonay mayba waaye in sheegada koday af Ahmaare adoo oo maaragtay hadda inta dhonto af Etoobiyaan inteeda meelada ka barada doonto ada qaxootooyinka oo meele inteeda kala doonto male sababtee meel kaledo ada ka nooladaas iyo meel ada askar ha ka abaabulaas iyo meel ada lang ada ha ka rahow iyo lang oo mayba waaye tiimkii haraadigii oo Farmaajiya maaragtay taageerana askar isya lang ada koo ogolaado male. Fahad Yaasiin see ka fashilmeen, Farmaajo see ka fashilmeen, Lafta Garangna maaragtay meel ma ka jeeyow dadka keeka dhiniga kurah Sheegeedan hambalyey oo Hussein Sheekh Mahamuudan hambalyey Oo mayba an hambalyeese Shiine Maaling Nuura walfayle gobaday ha dad masaakin oo badanga aawiyay ha Shiine Maaling Nuura un hambaliyey reer Hudur maaragtay iska duubanen er hor an dareer oo mayba waaye taliyaha oo cusub qeybta 60aad an hambaliyey oo saraakiil kaleed oo meeli roogan sheedinsay kula hadal sidilaka dala asii lahaay wal kaleed isan hel lahayteen ku shaqeey, laakiin hadda Hudur hakanagade ee mayba waaye umatiite ee dhibaato ku shaqeeye dadkiya iska dire ee mayba waaye abow hibilow hoobun ana iyo eraan una meeluna nindhiibi 4 bilood waaye 4 bilood marka kasaaro umatu mayba waaye ee adika baha doonta mayba waaye anka bato mayba waaye hamaalnimada mafayle hamaalnimadii xasuusatay mayba kalaha ku rooga kalaha dardaarle oo eta adahan afka keni walbadan maka erow makiidha dheeradaw, laakiin mayba kalaha dagaala lahakiin abaabulahay lan ada mayba waaye lan ad walkiinka taraana minkaa saan ila makiinka dareelere Lafta Garan reer Bakool hoobus wal usungobodow halki baawur oo usiiba qaraarafhay oo yo haysadeen oo tiknikadahay ya mayba waaye in sheegad haku gubay haku gaan ogiliyey mayba waaye Hudur maduusa seedeen umuto dhoma markhaatiinku eh naanay kuleela umatahan qiibi mise nanac kuleel sidiisi in kasaasan. Waa madaxweyne dhan oo mayba waaye gobol oonay 9 sana baaha ku jarti liska aamay jidita hirinaay seedi may kusugu lahayti aboosharo anoo madaxweynen hayne oo kohona Baydhabo seeda mise Hudurana seeda mayba waaye in sheegada waa ugu yaraan dadkaha islaameyan mayba waaye wal macquul ee maaragtay in la seeda lahay ho kaleed maama seeda lahayn, laakiin lan wiin oonay lugaajay oo ada liyaabas inti Hudurseedi oonay sagaalsada go'doonka jartay rafaadsanayti ya mayba waaye habshinko ninac kuleele 1000 shilling intiisaka ya mayba waaye meelaha ka oqiibi. Marka Lafta Garan naanac kuleel hoobus hako daba qaado adiina harba ka geli ninac kuleel meel maka jeeso qaxootiyaalkun oonay Doolow imeeljini isku dhiibi doonte adeerow lanwiingeeta ee usbuga qaaday umutawal la qiibsay Shiina Maaling Nuuro uni an do'ayni dadka an do'aayen eylidi oo mayba waaye la faquuqay oo mayba waaye oo sanka la ku haysidii awlaadi intiis haqaadi ya mayba waaye nafaqeeyay mayba waaye noolayaay. Marka mayba waaye adiina Oday Mahad ay ha koodha hadalnay, Oday Mahad luga dhiiga ay kiingeliinay, Oday Mahad mayba waaye luga iyoonay ga'mo musbaar ay kiinka dhoonyay usi wareersan usi hamberhamberahay usi wili tali oonay booliis iska aalahay usi hilyaybaha hilmaam intiisu xildhibaan ay hoolis hamar eta hordhaamay baka qayliyaayana xildhibaanadu may reedlehanin dareeran may Baydhowlehan kanagadan Baydhowle mehan fiiriyan umato kaleed walmaneen kuusaana. Oday Mahad waa lanki inka horeey magac xildhibaan sheegadow magac oo maaragtay mas-uul sheegadow reedow reedow marshe in yaatira intiisu hagaladi deegaankii hakanagadi qabiil askaran qore leey oo Hudur dadye iska dire leey oo dada iska rafaadiye leey oo bilaayo ku shaqeeyahay oo Baydhabo ha fadhe oo xarunti Bishcas oo Baydhabo ka taali oonay owlaada caafimaadka laka baraay oo owlaada dhakhtarnimada ka baradaayan owlaada gargaarka degdega oo ka baradaayan ariijay boobay oo mayba waaye in sheegada hamiinkamin shiisha laka waraabahayo sharmuuto nisku weerahayo muusika laka tumahayo waay. Oday Mahad mayba waaye in sheegada marka oday oo khaatimadiis Ilaahay ogiyaha mayba waaye khaatimo sama alla seeha lankaasay buurto ku degaan degay jamal jamalka ha ku dhiyay nuska marahaye intiisu dhuulka handhiinay dhuulka kii ridnay. Marka mayba kalahay Ibdow Aasna warjay shalayba mayba waaye laku daba hadalay mayba ku daba hadalay hinsiisin dareertan mayba ku daba hadalay ilkaasa ku daba hadalay sheegay mayba waaye in sheegada Ibdow Aas warshay wal oqobadla male. Marka maysin sheegay toolna VDJ hasiin geli meel usulugwada iyoonay waqtigiis luwadana siin sheegay. Tan kaleed mayba siin sheegay halay hamiinkii haay lanki oonay Oday Mahad ariikijay Cabdifataax oytan fiig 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 majar aabba aniga nin meeshaan igu ilaalinayo malhan aabba adi Xamaraa u guurtay aabba adi xildhibaana meesha ka noqotay xaaladda waa ujeedaa ee maaragtay lanki watiinhay baawar bullet proof ee hagaddi ee mayba waaye walaws kadino macnaha walusu meelkala kusheeni ma eeha aabba mayba waaye lankaasay hilka ayinku usoy wah salla cala nabi may jara. Haye baawurka bullet proofki onay watiin wedo la fadahay qiila lan weydiyahay mayba leeray ha Shariif Xasan la shageeyeeroy oo mayba waaye in sheegada haddana liley ee mayba lahanagay in sheegada ee may lahanagay ha odaygii oo maaragtay Xasan Biikole lahanagay Oo la leeyay Hasan Biikolo lang oo la anaanado koro, lang laka qayli koro, lang laka adeegado koro. Hasan Biikolo hanagnen oo mayba waaye in sheegada isuga ka shaqaysnen watiingna hilka lakuusa eroy baawurka bullet proofke us hagadadi silunku wedo oo maaragtay Abdifatah Mahad lansiyo us anka dareer. Adeero mayba ka lahaa hilka watiin hooba ku qaadasan isin isleeha ku qaadaa masiin diidano baawurka, laakiin mayba la sheegay walaa usu ku kuusadi isin walbadana oo kuusatayna walaagin aama haytana walaagi usu ku kuusadiyaha ka kadadayha walaagay. Marka mayba waaye ay la gashgashan usiina maadaama usu naftirjay been sheegay usu eri gaaladoo wadaay hayne ana la shaqeeyay oo hoolfaylanteena qobadii aragiya baawur bullet proof hayin gadan gaalo oonay waa mahadsantahay bullet proof dad hanka kadaasa ma jarta walaagii anshuurti idolo kusaay 160kii aruursadii baawuraha kadadii bullet proof baawurkii leska hayse odaybaha dariijay fadahay. Si kasta haato xaaladda meelo marahayte oo xaaladii oo magayaasan. Okay. Lama wal hayin dirahay lahada. Marka muhiimadan ahangali geek wal kaleed ma e reer Bakool dagaala lahasiin abaabulahay, isindhatinga laska dire la fadahay, lama lama inis aragdan la fadahay, dagaal beelada lasiinka dhax abuur la fadahay, oday odaya lasiin geliy la fadahay, alankii aw ibduma madow, alankii aw ibduma mayow, lanki tool la eraaye eleenlaha kuwada bili kowtiye lisheena la fadahay. Adi hadalkaana dheegasa, adi doogana dheegasa, adi sidoona fadaan haddan hadalahayta adi meeliki jeena leeri sheena hilka lakuse reer shiina marka iswaalayan mayba waaye adina reerka kala sii hadal meeli ay iska dhiyoy ay ka dagaalamoy Hudur rafaad iyonay masiibo beengalan sheegay mayba leerahan in sheegada taliyaha oo maaragtay meeli rooga oona ciidamada qaybta oo maaragtay in sheegada sagaalaad haysada lan oo mayba waaye Lafta Gareen in adeershayo lankaasa ka taageere lankaasa ciidanka siya leere beenga lakiin sheegahay lankuu sugee mayba waaye alhabad laleeye lan askarta rasaastiyo oo gadadow, askarta shidaaljo gadadow, askarta mayba waaye in sheegada walaajo aamahay iskulustee haaladis Ilaahay ogyu ee askar us amarsiyow, askar us amar ku qaadadaas, askar us hukumow ma jarta lankun walaalke ee marka tool marka dadka keeka ayla kiidirnay dagaal beenga ayla ka geliynay walaalnyoga ayla kiidirnay Hudur intii aad hadda nagata mayba waaye in sheegada rabshi iyonay bilaayiniinka nagatoy meelo fadhow Baydhabo mayba hoob iyo walkiila fadaan runga kin sheega madaxtooyadaas 4ta bilood an dhiman la fadhow iyo wal la'aan makiin ogol mayba kileyna bah Huduran bah adii walaalka isgalaa maaragtay in sheegada ha ka dagaalama meelo. Okay, Baydhabo madaado hadda ku baasa hal sanduuq rasaase hataa makasiyaayan injagaa ka daraayan nana akuleela jaabka lakiin kashabe ilaan Lafta Gareen hadda kor Hudur madaseeday buu muto nana akuleela ngibiyaay. Marka nana akuleel hoob wal kureeyo aragaana hooba kaleed mayba waaye dadka kii ka lakiin dirna umuto wala giibsay. Akhyaray warkaysiinka badinay walaan hangali muhiimadday mayba haytay Hudur inti masiibadaas lahan aas aasahay oo lankaasay lahan wada oo hadama dhatisliska dare la fadahay ku foojignooda intaasa siin sheegay lan oo lankaasay iyoonay tiimkasay hadhawaayaan ay jarnay 4 bilood aan herti 4 bilood oo bising mayba waaye in sheegad 4 sano kaleed oo rafaad ka bedeladaasan isin siin qusay reer Bakool ana dardaarlay walaagay mayba waaye wallay siin gashahay intaas madaan ku guduba warka lamaad mayba waaye oday Mahad weli Baydhabo rooga geeka haddana mayba waaye dad kaleeda maaragtay imbalance oo USA maaragtay in sheegada sheeko oo isbahaysi isu gelyahay. May kaleedo siin sheegay dadkiisu kulum reeda ku sheega doona ariikije Abdifatah Mahadna mayba leeha hilka ayinku usoy oo baawurka ayinku usoy mayba waaye watiinga leey intaasay ogaada. May kaleedo siin sheegay wasiiradii oo halay likwadi inti laka dhawaaq madoon warbixintii un hagorni in yaatirig aaday lanki mayba waaye reeda inisdhiki aragaan ila ooki 24ta sa haddana hani foodle. Saas oo kale mayba leeyaha mayba waaye in sheegada wasiirada dadkana kuweelow lan hildhibaan le haddana wasiir kuweele maahina dadki badanaa aan ha aruursaday kaga saaray haddii wal kaleed aan ha aruursado ma leelay. Warka kaleedoonka damboy may bahayay lanki oonay Cabduqaadir Baraka leeraay oo heer Koonfur Galbeed ay xildhibaanadii aasaga kanagaden Lafta Kareen oo in badanna mayba waaye in sheegada hoos oo hoos roogay mayba waaye ku dhahadalaay usahay maalintii shalay hayt ya idilamaad ya gadadi Baydhabo ku gadadi. Marka xildhibaanada mayba waaye hano berjano Hamar mayba waaye mooto bajaaj walyo ka rahanga waaysinyin haani oo aasa kanagadan yo ku horjeesadeen ida gadadahayan. Marka isigna xildhibaano mayba seen lahaa Idgadadowka halmar lay hayti, laakiin wal kasta oonay dadka iyo deegaanka danta tiitio ee mayba waaye ngadaten halkaas mar oonay doorashada hayti walaagi helen helen, laakiin mayba waaye haddana mayba waaye mashaariicda walbarashee la heri ngadatoy adalay maiyonay xildhibaanada dhan waaye walkastiisin aragdan ngadatena aanten walaagi hore oonay ha aanten xilliga oo doorashada Ilaahay siinka anfac walaagi haddu ku dambooy mayba waaye dadka kiikan iyo deegaankin hadala. Id eedan maasintin isku duubnaanga siin rajaye, kheyra siin rajaye. Hamiinkii halay haysaas oo kale guddoomiyaha gobolka Bakool Shiine Maalan Nuurow, guddoomiyaha maamulka degmada Xudur Madmaalan iyo rikaled oo muhiim eh mayba salaankaseedana waraysiinkaseedana has arageena wal haslimeeldhikeena ha sheekaysadeena lankii afduubka lan haysadii oo maaragtay insha Allahu maalmo ofoodahani hay habahadoona Sheekh Mukhtaar Roobow iyo oo wada faraxsan qosolaayan iyo hawada dhammaysadeen waan hasmac salaameen walaagi kalado muhiim hayo oo ku hadaleen insha Allahu iyo afjonin kasha sheega doonan ana makusii hordhiyow. Eedeedan mahadsantiin walaagi kalado update insha Allahu hasiin la wadaaga doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.